Shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumeysiga ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada. Shirweynahan ayaa ujeeddada ugu weyn ee loo qabanayo waxa ay tahay in dhaqaalaha ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameyso dhanka iyo kalluunka, in ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maalgashadayaashaba ay maalgashtaan kalluunka ama kalluumeysiga, iyo in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo cunista kalluunka. Ujeeddada barnaamijkan sidoo kale waxaa qayb ka ah badqabka iyo sidoo kale tayada kalluunka ama dalka guud ahaantiisaba, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda qorsheynayso, qorshaha ugu weynna ay tahay in kalluunka laga sameeyo dhaqaalaha ugu badan. Waxaa barnaamijkan ama shirweynahan ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, iskaashatooyinka Soomaaliyeed, dadka ganacsato, dadweyne, aqoon-yahano, brofesaro iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u fara badan, kuwaas oo lagu casuumay in shirweynahan ay qaybta ugu badan ay ka qaataan ama goobjo ay ka noqdaan. Marka uu shirka uu daafurmo kadib, waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta khudbado kala duwan ay jeediyaan, khudbadahaas ay kaga hadlayaan muhiimadda uu leeyahay kalluunka iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ay maalgashato. Weynahan waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah. Labada maalmoodna waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan, doodo ayaa sidoo kale la qabanaya sida qorshaha ay tahay, iyo sidoo kale ama khudbado kala duwanna ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan khudbadaha mas-uuliyiinta iyo barnaamijkan guud ahaantiisaba. Dowla Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, Muqdisho.